Gaaray gelinka dambe ee maanta ayaa, sida Mr Adam uu sheegay, waxaa la qorshaynayaa in aaswadareed la sameeyo dadka lagu xabaalayo. Qaraxyada ay qarxaan booyadaha shidaalka iyo shilalkooda ayaa waxa ay yihiin kuwo Nigeria aan ku cusbayn, waxaana inta badan sababa ayaa la leeyahay iyada oo xaaladda waddooyinka ay aad u xun tahay iyo sidoo kale gawaarida oo iyagana liita. Bishii Sebtembar 59 qof ayaa ku dhintay gobolka Nigeria, waddanka Nigeria, kadib markii gaari booyad ah uu ku dhacay gaari kale oo xamuul ah oo siday lo iyo dad rakaab ah.
Faarax Lamaane aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Markana, sanad kasta maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta cunnada adduunka, waxaana sanadkan diiradda lagu saarayaa xal u helidda cuntayarida caalamka ka jirta. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee cuntayaridu ka jirto, islamarkaana ay caqabado wajahaan dadka beeraleyda oo aan helin dhiirigelin iyo taageero dowladeed. Shir looga hadlayo arrimahan ayaa hadda ka socda magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, waxaana ka qaybgalaya wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo goorsii horreysay iiga waramay heerka cuntayarida Soomaaliya iyo cunooyinka dibadaha ugu yimaada ee dalka tayadooda.
Sidaad sheegtay, maanta waa maalintii cuntada adduunka. Dowladaha adduunka midba heerka uu ka taagan yahay isku filnaanshaha cuntada. Sidoo kale Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha maanta waxaa ka socda xaflad weyn oo isla xaaladda lagu qiimeynayo Soomaaliya halka ay ka taagan tahay cuntada.
Waa sidee marka heerka cuntayarida Soomaaliya?
Heerka cuntayarida Soomaaliya waa mid aad u liita weeye. Dee sidaad og tahay, dalku dhibaatooyin badan ayay beeraleyda Soomaaliyeed ama dadka cuntada ka shaqeeya beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka, sidaas iyo biyaha oo kale, iyaduna dee cuntada kamid a waxyaalaha biniaadamku ku nool yahay. Kulligood dhibaato weyn oo 30 sano ka badan oo daryeel la'aan ah ayay soo mareen. Marka waxaynu ku jirnaa wadamada ugu xornimada cuntada ayaa hadda la dhahaa. Waxaa la dhahaa food sovereignty, oo micnaheedu yahay dalku xor maaha haddaanu cunto haysan. Xornimadu maaha oo keliya sida Afrikaanku u yaqaan in gumaysta ku haysto kaba lagula kor soconayo, laakiin mid kale oo xornimo la'aanaa jirta oo hadda adduunku waxay u yaqaaniin qofka aan cuntada iskaga filnayn ama dalkaan cuntada iskaga filnayn oo kale dalaan xor ahayn. Marka heerka ugu hooseeya, wadamada ugu hooseeyaynu ku jirna.
Waxaa jirta cuntooyin Soomaaliya la keeno oo dibadaha looga keeno. Cuntooyinkaas tayadooda waa sidee?
Cuntooyinka tayadoodu inta aanu ognahay waa kuwo aad u hooseeya. Weliba meelaha qaarkood dadka keenaya ay ku talagaleen in ay si ay faa'iido badan uga sameeyaan cunto tayadeedu aad u hooseyso oo xanuuno laga qaadi karo ay dalka keenaan, maadaama aan wax ka kontaroolaya aanu jirinin. Marka xanuuno badan oo Soomaalida hadda haya iyo nafaqadarro badan oo dadku u dhimanayo waxaa keenaysa cuntadaas bannaanka laga keenayo ee aan nafaqada lahayn, oo runtii nasiib darro ah. Laakiin dee waa fursad bannaan, maadaama dalku aanu cunto ku filan soo saaraynin, in dad ganacsata ah ay yidhahdaan cuntaan keenaynaa. Waa fursad bannaan oo hadda aanan wada joojin karin, laakiin ku dadaalayno wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba inaanu kordhino heerka wax soo saarka cuntada ee Soomaaliya.
Dadka qaar ee Soomaaliyeed kuma dhiirana inay beero samaystaan oo ay wax soo saaraan. Qaarkood taakuleyntii ma haystaan. Marka bal si guud waxaad inoo sheegtaa caqabadaha ay wajahayaan beeraleyda Soomaalida.
Wallaahi caqabadaha ay wajahayaan beeraleyda Soomaalidu aad bay u badan yihiin marka la barbar dhigo beeraleyda caalamka, waayo beeraleyda caalamku waa waxa koowaad ee dowladdu ay taageerto, maadaama ay yihiin dadkii soo saarayey nolosha bulshada waxa ay ku nool yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee beeraleyda ahi 30 iyo dhowrkaa sano ma helinin wax daryeela, wax kab dowladeeda ma helin, waxyaalaha la dhaho smart agricultureka ama waxyaalaha beeraha iyo seedska la qabsan kara ama u adkaysan kara isbeddelka cimilada. Dadka Soomaaliyeed ee xoololeyda iyo beeraleydu waxay u nool yihiin siday u noolaayeen 1800. Wax iska bedeleen male. Qofkii weli neef buu daba raacaya, qofkii beer yar oo meel baadiyaa ku taalo roob sugayo ayuu kor joogaa. Marka dee adduunku hadda saas qaybkaa uma noola. Adduunka wuxuu marayaa in dowladuhu ay dadka ka warhayaan, laakiin inaku dowladeennii qabyaalad baan ku burburinay. Marka beeraleyda Soomaalida caqabadaha haysta wax la qiyaasi karo maaha. Waxa ugu daran kuwa ay ku haya kuwa ay ku haya Ha, waa ka war Haynaa de hadda aniga kaaga warramayaba, waa ka warhaynaa duruufta adag ay ku jiraan, waa ka warhaynaa.
Adiga wasaaradaada marka dadkaas ma ka warhaysaa wasaaradaada?
Wixii aan la qaban karnana howlo badan baanu ka wadnaa, oo ay kamid tahay marka ugu horeysa inaanu organizationkooda dhisno, iskaashatooyin u dhisno, wacyigelin siino. Waxyaalaha aanu u qaban karno ay kamid tahay waxyaalaha taageerada aanu ka helno hay-adahan aan kuu sheegay halkan ku shirsan iyo beesha caalamka, waxyaalaha inagu taageeraan na aanu ku taageerno oo sida ugu habboon aanu isku dayno inaan ku taageerno. Laakiin wax yar oo 10% ka yar uunbay waxaasi wax aan macno lahayn ka gaari karaan qaranku. Laakiin dowladda Soomaaliyeed weli awood badan uma leh marka laga reebo waxyaalaha dee wacyigelinta iyo taageerada aqoonta iyo tababarada, iyo marka laga reebo inay mashaariic waaweyn fuliso, dowladda Soomaaliyeed awood uma leh. Laakiin runtii mashaariic waaweyn oo adduunku noogu deeqay oo hadda uu ka mid yahay mashruuca Jowhar biyo xidheenka weyn lagu samaynayo iyo mashaariic kale oo badan oo World Bank iyo nala wadaan.
Wasiir, beesha caalamkaad soo hadal qaaday mar hadda ka horna waxaa jirta hadal aad jeedisay oo ahaa in aan la ogolaan doonin mucaawino marka ay dalagyada beeraha soo go'aan. Arrintaas bal ka waran, ma dhaqan gashay?
Ha, waa sax, waa dhaqan gasho. Runtii inaan caawimo la qaybin runtii wakti hore ayaa dowladda Soomaaliyeed muddo badan ka hadasho, hay-adaha caalamka ee ay WFP ka mid tahay kala hadashay. Waana wax runtii waxyaalihii burburka beeraleyda Soomaaliyeed sababay ee ugu horreeyey ayaa waxaa ka mid ahayd in dadku markay baahan yihiin assessment iyo waxaas la bilaabo, marka dalagu soo go'ayana caawimadii xilligii baahida assessmentiga laga sameeyey la keeno. Marka taas hadda annaguna waanu kala hadlay intii aan joogay. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo dowladduna u dadaalaysaa in markii beeraleydu wax goosanayaan dowladda iyo hay-aduhu ay iyaga ka gataan oo la kaydiyo, kabacdina hadhow markii si uun wuxu dhacan ama abaar timaado in kaydkaas lasoo bixiyo. Taasaan ka shaqaynayna, inaan kaydad samayno oo gobolladana ka samayno, Muqdishona ka samayno ayaa noo qorshaysan. Marka taas aad baanu beeraleyda uga waardiyin doonaa inaanay dhicin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo iiga waramayey heerka cunto yarida Soomaaliya iyo tayada cunooyinka dibadaha uga yimaada dalka. Weli halka aad nagala socotaanna waa BBC tahay. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay xisbiyada siyaasadda Somaliland oo aqbalay amaro ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Hase yeeshee markan Uganda ayaa sheegtay in heshiis ku kacaya 3 bilyan oo dollar ah ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga si ay u dhisto khad tareen oo koronto ku shaqeeya, kaasoo Uganda ku xiri doona dalka Kenya. Foos Ciid ayaa faahfaahinaysa.
15kii sano ee lasoo dhaafay, Turkigu waxa uu si weyn u kordhinayay maalgashiga guud ahaaneed ee qaaradda Afrika. Wasiirka gaadiidka ee Uganda, Katumba Wamala, ayaa waxa uu sheegay in dhismaha khadkan tareen uu qaadan doono muddo 4 sano ah, ayna tahay inay gacan ka geysato sidii looga gudbi lahaa qaar ka mid ah dib u dhacyada dhaadheer ee badeecadaha laga soo dhoofiya dekedda Mombaasa ee badweynta Hindiya. Xaqiiqda ah in shirkad Turki ah ay dhisayso khadkan tareen waa mid muhiim ah. Sida Shiinaha iyo Ruushka, Turkigu waxa uu u arkaa Afrika inay tahay mudnaanta siyaasadda ee dibadda. 20kii sano ee lasoo dhaafay, tirada safaaradaha ayaa jibaarmay iyaga oo gaaray in ka badan 40. Waxa ay qalab ciidan oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn geysay dalal badan oo Afrika ka mid ah. Masaajido ayaa la dhisay, warbaahinta dowladda ayaana dhaqaalo badan ku bixisay dadaal lagu doonayo in lagu kordhiyo saameynta Turkiga.
Foos Ciid way mahadsan tahay. Dhegeystayaal, markana waxaa lasoo gaaray xiliyada nooga maalin ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da ee xilligan la joogo. Wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah.
Waxaan dareemayaa in lagu doortay amaan isleeyahay khibradaydii muddadii aan kasoo shaqaynayay, dadkii oo yaqaana inaan wax wanaag ka shaqaynayay. Dadka musharaxiinta badankood ama heer federaal ha ordeen ama heer county ha ordeen, dhammaantood wadadaan la soo shaqeeyey.
Waa wiil Soomaaliya ah oo loo magacaabay ama loo xil saaray ololaha doorashooyinka Maraykanka ee gaar ahaan dadka kasoo jeeda Afrika ee soo galootiga ah. Markanse, iyadoo lagu wado inay dhacdo doorashada Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, ayaa xisbiyada siyaasadda waxay u hoggaansameen amaro ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo ku saabsan in aan maanta wax ololo ah la samayn karin, taasoo dhaqan gashay maanta, islamarkaana ay xisbiyadu baajiyeen safaro ay ku tegi lahaayeen deegaano kala duwan oo Somaliland ka tirsan. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariye Saleebaan Saxan Saxo.
Xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa sheegay inay baajiyeen safaro ololo ah oo ay ku mari lahaayeen gobolada Somaliland qaarkood, kadib markii guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinku ay soo saareen awaamiir cusub oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo isoobaxyada. Awaamiirtan ay soo saartay guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka ayaa waxa ay ku amreen xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani in ay joojiyaan ololaha doorashada ee ay wadaan ee aan wakhtigiisa la gaadhin, iyagoo sidoo kalena ganaax lacageed dul saaray xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Socdaallo iyo isoobaxyo saaka u qorshaysnaa xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa waxa ay sheegeen in ay baajiyeen gebi ahaanba isoobaxyadaasi, iyagoo u hoggaansamaya amarka ka soo baxay guddida doorashooyinka Somaliland, gaar ahaana guddida u qaabilsan anshaxa. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax, oo BBC da u warramayey ayaa sheegay inay xisbi ahaan u hoggaansameen awaamiirta ka soo baxday guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee komishanka doorashooyinka Somaliland.
Saakana waxaa qorshaysnaa in la tago gobolka Maroodijeex, degmooyinka hoos yimaada sida bariga sida Sabawanaag, Cadaadley. Galbeedkana waxaa madaxweyne ku-xigeenka u qorshaysnaa inuu tago sidoo kale Sabad Wanaag, Qabri Dhaaweyd, Geediqsi. Raaligelin ka buuxda ka siinaynaa safarkaa baaqday, iyadoo ay sababtu ahayd annagoo tixgelinayna komishanka doorashooyinka oo soo saaray dhaqdhaqaaqoo dambe la samaynin. Annagoo taa ka duulayna, si buuxdana u aqbalnay awaamiirta ka soo baxday komishanka doorashooyinka, baanu safarkaa u joojinay.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, ahna wasiirka golayaasha iyo dastuurka, Cabdinaasir Maxamed Buuni, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu BBC da u sheegay in ay u hoggaansameen awaamiirta ka soo baxday guddida anshaxa ee doorashooyinka Somaliland.
Waxaanu u aragnaa go'aanada ay ku rideen labada xisbi qaran ee guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranku waa guddi gudanaysa waajibaadkii komishanka u xil saareen. Ciddii xayndaabka ka gudubtana axsaab iyo ururaba iyaga ayaa u xil saaran inay ku ilaaliyaan qaanuunka. Marka waxaanu u aragnaa tallaabo ay qaadeen loona hogaansamaana ay tahay waajib si doorashooyinka iyo howlaha inoo socda ay si sharif leh inoogu dhammaadaan. Dabcan xisbi ahaan waa loo hogaansamayaa, waana waajib. Dhinaca iyagana wixii nalagu riday waan fulinay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa guddida doorashooyinka iyo guddiga anshaxa ee iyaga u xil saareen ilaalinta xisbiyada iyo ururada inay ku ilaaliyaan anshaxa doorashada.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu BBC da u xaqiijiyey in safaro ay saaka ku tegi lahaayeen Gabiley iyo Wajaale ay baajiyeen, iyagoo u hoggaansamaya amarkaasi ka soo baxay komishanka doorashooyinka, gaar ahaana guddida u qaabilsan dhinaca anshaxa. Dhinaca kale, ciidamada bileyska Somaliland ayaa war ay xalay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay 9 qof u xidheen astaamo iyo calamo ay leeyihiin xisbiyada Somaliland oo ay jeexjeexeen, halka qof kalena ay sheegeen oo falkan ku kacay in ay soo taageen maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Ciidanka bileysku waxa kaloo ay warkoodan ku sheegeen in ay uga digayaan dadka taageerayaasha xisbiyada iyo ururada kala taageersan inay ku kacaan falalo khatar gelin karaya amniga, waxaanay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cidda ku kacda falal noocan oo kale ah. Baajinta isoobaxyada xisbiyada ayaa waxa ay ka dambeysay go'aan ay xalay soo saareen guddida anshaxa u qaabilsan guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo ganaax lacageed oo min 10 milyan oo shilinka Somaliland ah ku xukumay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, kuwaas oo ay sheegeen inay jebiyeen xeerka anshaxa doorashooyinka Somaliland oo ay hore u saxeexeen xisbiyadaasi. Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maalinta Sabtida ah ee 19-ka bishan ku beegan si rasmi ah uga bilaabmi doona guud ahaan Somaliland.
Salebaan Saxansaxo oo uu mahadsan yahay. Markana Ruushka ayaa malaayiin madfaca usoo diraya sanad walba jidda hore ee Ukraine, wuxuuna si joogto ah weeraro cirka ah uu ku qaadaa bartilmaameedyada rayidka. Inta badanna waxaa la sheegaa in hubkaasi ay bixiyaan xulafada shisheeye ee Ruushka, iyadoo wadamada reer galbeedka ay isku dayayaan inay xadidaan awoodda Ruushka si ay u samaystaan hubka. Ayaa waxaa cunaqabatayn lagu soo rogay Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo dhammaantood lagu eedeeyey inay gacan ka geystaan hubka Ruushka. Waa kan waryaha iyaga Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo arrimahaasi goor sii horreysay iiga warramay.
Kowsaray, eedeyntani ayaa waxaa loo soo jeediyey wadamada kale ah Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Kowsaray, marka haddii aan ku bilowno Iiraan, waxaa lagu eedeeyey in dhowaan ay heshiis la gashay Ruushka si ay u siiso 200 ama ka badan oo gantaalaha ridada gaaban ah. Gantaalkan lagu magacaabo Fath ayaa gaaraya masaafo dhan 120 kilomitr, waxa uuna xambaaraa 150 kilogaram oo walxaha qarxa ah.
Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay, Kowsaray, in tobaneeyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruushka lagu tababarayay Iiraan si ay gantaaladaasi u hagaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in laga yaabo in gantaaladaasi la geeyo Ukraine dabayaaqada dayrta. Gantaalada Fath ayaa u sahlaya Ruushka in uu ku garaaco xarumaha korontada ee u dhow xuduudihiisa, isagoo gantaaladiisa ridada dheerna u adeegsanaya bartilmaameedyada fogfog ee dalka Ukraine. Dr Marina Miron oo ka tirsan waaxda daraasaadka dagaalka ee King's College London ayaa sheegtay in Ruushka uusan haysanin gantaaladaasi. Ruushka ayaa laga yaabaa, Kowsare, in taas beddelkeeda Iiraan uu siiyo aaladaha teknolojiyadda oo ay ku jirto teknolojiyadda nucleerka, waa sida ay sheegtay Dr Marina. Maraykanka, UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa cunaqabateyn cusub kusoo rogay Iiraan maadaama ay Ruushka usoo dirto gantaalada. Iiraan ayaa si isdaba joog ah u beenisay in ay hubka sida Fath ay siiso Ruushka.
Cabdiqaadir, oo marka laga soo tago Iiraan, maxaa lagu haystaa Kuuriyada Waqooyi? Hub nooceese ayay u dhoofisaa Ruushka?
Kowsare, bishii Janaayo ee sanadkan saraakiisha sirdoonka Ukraine ayaa sheegay inay heleen burbur laba nooc ah oo gantaalada ridada gaaban ah oo ay samaysay Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo lagu soo riday Kharkiv. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in mid ka mid ah uu ahaa gantaalka loo yaqaano Hwasong 11, sidoo kale loo yaqaano KN. Gantaalkan ayaa ah nooca ridada gaaban ee balistiga ah, waxaana uu gaarayaa inta u dhexaysa 400 kilomitir ilaa 690 kilomitir, kaas oo qaadi kara madaxyada dagaalka oo uu culayskoodu yahay 500 kilogram. Qaramada Midoobey ayaa cunuqabatayn saartay ganacsiga Kuuriyada Waqooyi ee la xiriira gantaalada balistiga ah tan iyo 2006-dii. Sirdoonka Ukraine ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay 50 gantaal u dirtay Ruushka. Shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee bishii Febraayo ee sanadkana, Maraykanku wuxuu ku eedeeyey Ruushka in uu adeegsaday gantaalada Kuuriyada Waqooyi ugu yaraan sagaal weerar oo cirka ah oo lagu qaaday Ukraine. Hay-adda sirdoonka ee Maraykanka DIA ayaa sheegtay in Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay bilaabeen wadaxaajoodka iibka hubka dayrtii 2022-kii, waxaana gantaaladii ugu horreeyey ee laga soo diray Kuuriyada Waqooyi oo loo diray Ruushka dayrtii 2023-kii si loo tijaabiyo. Waxa ay sheegtay in Ruushka uu bilaabay inuu Ukraine kusoo weeraro bishii Janaayo ee sanadkan 2024-ka, iyaga oo kasoo tuuraya xadka. Gantaalada balistiga ah way adag tahay in la qabto sababo la xiriira xawaaraha sare ay ku socdaan.
Marka maadaama Shiinaha uu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay dagaalka Ukraine iyo Ruushka, maxaa hadda lagu eedeynayaa?
Kowsare, isaga Shiinaha marka la eego Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, eedeynta loo haysto waxay u muuqataa inuu ka yara duwan yahay, balse isaga waxaa lagu haystaa in uu Ruushka u dhoofiyo agab laba dhinac loo adeegsan karo, sida jibska kombyuutarada oo marka horeba codsi rayid ah ku yimaada, laakiin sidoo kale loo isticmaali karo samaynta hubka. Hay-adda SIPI oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegtay in bil kasta Shiinaha uu Ruushka u soo diri jiray qalabka loo isticmaali karo ama loo adeegsan karo labada dhinac, kaas oo qiimihiisu gaaraya 300 oo milyan oo dollar, waxaana loo adeegsan karaa samaynta hubka sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo taangiyada. Shiinaha ayaa diiday in Ruushka uu ka caawiyo sidii uu hub u samaysan lahaa.